Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jir aan ka soo gudbinno Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaa dhegeystayaal toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa wareysi aanu la yeelanay Cabdi Jaamac Raage Cabdifaacuul oo ka mid ah fanaaniinta ka howlgasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah madaxa waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Cabdi Jaamac Raage waxa uu fanka uu ku dhex jiray in ka badan 30 sannadood, waxaana uu khibrad iyo waayo aragnimo durugsan uu leeyahay qaybta ciyaaraha iyo dhaqanka ee aynu hiddaha iyo dhaqanka u leenahay, isaga oo ka tirsanaan jiray waaxdii ciyaaraha iyo dhaqanka amase folklore dancerka ee ka tirsanayd kooxdii Waaberi ee fanaaniintii waaweyneed ee dowladdii burburta ee Soomaaliya. Cabdijaamac Raage waxa uu sidoo kale ka qayb qaataa qaybo kale oo fanka ka mid a oo ay ka mid yihiin dhanka jilidda barnaamijyada iyo ruwaayadaha. Haddaba barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo aanu waraysi kula yeelanay suugaantiisa iyo taariikhdiisa suugaaneed ayaa barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa qaybaha kala duwan ee ciyaar dhaqameedka Soomaalida, iyadoo oo aynu xabad xabad u dul istaagi doono, islamarkaana inooga sheekayn doono khibradiisa iyo waayo aragnimada uu u leeyahay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, innagana sharaxaad naga siin doona sida u kala baxaan iyo ciyaar walba qaybaheeda kala duwan ee ay u qaybsanto. Haddaba waxaan Cabdi Jaamac Raage Cabdifaacuul ugu horreyn weydiiyey bal hadda ciyaarta saylicida oo ka mid a ciyaaraha ay bulshadu aadka u jecel yihiin inuu inoo sharaxo qaybaha kala duwan ee ay saylicidu ay u kala baxdo. Haye Cabdi.
Wallaahi saylicdu horta waa ciyaar qurux badan. Dhowr midaboo loo ciyaarana way leedahay. Barashadeeduna waaba kuwa ugu dhibka yar leh. Oo sida aan kuu sheegay markii kaaga Ceergaabadoo kale.
Ma adka.
Ma adka.
Saylicdu waa fududay.
Saylicdu waa fududay.
Haya, waa tan.
Iyadiyo dhaantada iyo way fudud yihiin. Haye, iyo ceergaabadu mid la gaari karo oo daada imika joogta ay qaban karayso maaha.
Waay, saylicda maxaa tiri?
Saylicdu sidaan kuu sheegay dhowr midab ayay ciyaaro leedahay.
Si kala baxdaa.
Oo kala baxda. Dhowr codoo kala baxa macnaha ku sheegaya. Intay wada saylic yihiin ayay haddana dhowr codoo kala yihiin. Marka cod walba wuxuu leeyahay jaangooniya ayuu leeyahay.
Bal hadda luuqdii saylicdaas aynu yaraa dhadhansanay.
Haddaan luuqda hore ku siiyo, waxa weeye: bismillaahi salala calaaye hooyahe, bismillaahi salala calaaye hooyahe.
Bismillaahi salala calayhi hooyaale, bismillaahi salala calayhi hooyaale, nasiib kanasar calayhi hooyaale, nasiib kanasar calayhi hooyaale, nasiib kanasar calayhi hooyaale, nasiib kanasar calayhi hooyaale, سبحان سبحان علي هويالي، سبحان سبحان علي هويالي، سبحان سبحان علي هويالي، سبحان سبحان علي هويالي. بسم الله صلى الله عليه هويالي، بسم الله صلى الله عليه هويالي، نسيب كنسر علي هويالي، نسيب كنسر علي هويالي، نسيب كنسر علي هويالي، نسيب كنسر علي هويالي.
Mid waa taa. Ta labaadna waxa weeye: soo soco sirade ee sidaadoo kale la waayey, waa taayadiyey ee walle waa tii shubantee gaabanayay ee magudun baa lagu sartarayey, buurbuuranayay ee mabushay wada cuneeney, eeloy wanaagay wale niman helin halowye.
Hooyo walo walo, hooyo walo, hooyo walo walo, hooyo walo walo. Soo soco.
Sidaade sidaadoo kale la waaye, heeloy wanaage, wale niman helin halowye, heeloy wanaage, wale niman helin halowye, waa tayadiiye, wale waa tii shamata, hoyiwalo hoyiwalo hoyiwalo. Soo soco, soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye, soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye, burburanaye ama buushay cuni jirene, gabanaye ama gudubaa lagu sajaye, burburanaye. Soo soco, soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye, soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye, burburanaye ama buushay cuni jirene, gabanaye ama gudubaa lagu sajaye, burburanaye ama buushay cuni jirene, gaagabanaye ama gudubaa lagu sajaye, heeloy wanaage, wale niman helin halowye, xaqo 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 xaqo.
Ta saddexaadna waxa weeye shalila shalila yaa waliyullah Sheekh Abu Surbaynow hawayo, shalila shalila yaa waliyullah Sheekh Abu Surbaynow hawayo, shalila shalila yaa waliyullah Sheekh Abu Surbaynow hawayo, shalila shalila yaa waliyullah Sheekh Abu. Ta afraadna waxa weeye hoye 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 hoyambe hoyambe owa hoye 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 hoyambe hoyambe hoa hoye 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 hoyambe hoyambe hoa hoye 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 hoyambe hoyambe oh. Markaa Mubaaragow, Ciyaarta aan kuu sheegaya imika ee u dambaysa Waa ciyaarta ugu qurux badan horta.
Taasi way kala adagtay. Way ka adagtay. Waana ta ugu qurux badan.
Waana ta ugu qurux badan iyadiyo shalila shaliladu waa labada ciyaarada ugu qurux badan. Tan u dambaysaa dee imika lama garanaye. Waxaa la sameeyaa, waxaa la samayn jiray inanka iyo intu markay sidaa isu daba wareegayaan ayaa marka wareegga labaad ayuu inanku inanta dhabarka saa u saari jiray. Qoorto kale ayuu saa u saari jiray, markaasuu saa ula wareegi jiray. Markuu laba jeer la wareego.
Isagiiga qoor saasa.
Haa, qoortu saa dhabarka ugu saari jiray inta. Markaasuu laba jeer markuu la wareego, marka saddexaad qoortuu ka qaadaya, caadigeedii ayuu la ciyaaraya. Waa ciyaarta ugu qurux badan, laakiin imka dee wadaadada ayaa malaha isha ku eego yaa lamaba ciyaaraba imika, caadi unbaa loo ciyaara imika. Xitaa galbeedkii dhaqanka u ahaa ee ciyaari jiray ayaa imika caadi wada ciyaaraba. In awal dhabarka u saari jiray dumarka ayaa imika saarinba.
Taasna waa mid.
Taasina waa mid.
Taasi laakiin waa halise.
Dee waa halis.
Ciyaar adag wey xagga codkeeda.
Haa, codkeeda.
Codkeeda, haa.
Haa, aad iyo aad.
Waa adagi, waa hagaag. Saylicda wataa dheh. Dhowaan waxaa gacanta ku hayseen koox dhalinyaro ah oo hidaha iyo dhaqanka barayseen in muddaabaa kooxdaa hayseen. In halkay kooxda idiin maraysaa?
Wallaahi Mubaaragow, Soomaalidu badanaa dadka intay wax baraan yaa ayuunbay dee ka dhaqaatiyaan.
Faraha ka qaadaan.
Faraha ka qaadaan. Annagu horta muddo sanad ku dhowaada ayaanu 10 iyo 10 barbaarinay. Ilaahay barbaarinteediinana naguma xelina, aad buu noogu hagaajiyey. Dhalinyaro aanu aada ugu tabacnayna waanu haysanaa. Adigaaguna maadaama Ilaahay maanta dee mulkiyad noogu kaa siiyey waxdii dhaqanka, yaa waxaan jecel lahay tiyaatarkeenna yaa inaynu maalin gooniya wixii aan barteen iyo beertii aan beernay sida u baxday yaa een ugu tabacnay ee wasaarad ahaan ugu tabacnay yaa dee inaad nala aragto oo aad barnaamijka ka qabato yaa iyagoo ciyaaraya, iyagoo heesaya, oon cidi dhex gelin, oon cidi sidaa ka daawranin yaa aad aragto ayaanu jecel lahay oo waan ku tabacnayna.
Ciyaaraha barteen maxaa ka mid ah?
Ool Saylici oo dhan. Xaggaana galbeedka, xaggaa dhaantan iyagana iyaan barnay.
Hawdka.
Ay.
Labadaasi barteen.
Iyo Burco oo Butra. Labadaana waan baray.
Saddexdaasi barteen.
Haa.
Waa inihii ugu fududaa.
Haa, intii ugu fududayd.
Ceergaabada iyaga ma?
Ciyaarta Ceergaabadu ilamaha mid ay qaban karayaan, Mubaarago, way adag tahay.
Taa lagu geli maayo.
Lagu geli maayo.
Waa ciyaar adag.
Waa wareegeeda ayaanay ka baxayn.
Dacartaa ku xesan.
Haa.
Way, waa ciyaar adag.
Haa.
Hagaag. Waa hagaaga dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oon ku wareysanayay Cabdi Jaamac Raage Cabdi Faacuul, oo ah madaxa qeybta hidaha iyo dhaqanka ee waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi waxa uu nooga warramayay qaybaha kala duwan ee ciyaaraha oo aynu qayb ahaan aynu soo qaadanay. Haddii eeba uu raalli uu ka noqdona, waxaanu idiin ballan qaadanaa barnaamijyada dambe inaan idinku soo gudbin doono qaybo kale oo ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo Cabdina inooga sheekeynayo oo aynu wax ka kororsan doono. Tan iyo kulan dambe, dhanka farsamaduna waa Nimco Baashe, sida iyo nabadgelyo.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.